Waxa weeye baarlamaanka laftiisa doorashada qabtay ee guddoonka aad hadda sheegtay uu ka yimid baarlamaanka laysku haysta waaye oo dhan walba eedu uga socoto. In la eetira waa la rabaa oo tilmaamaha lagu tilmaamayo iyo talooyinka laga geysanayo la tixgeliyo waa la rabaa. Waxa kaleetoo la rabaa baarlamaanka laftiisa dadka Galmudug u heeloon inay hormariyaan oo murashaxiinta ah oo ayaku doonaya badbaadada Galmudug in laga tixgeliyo dhisidda Galmudug oo ay noqoto meel ay u sinan yihiin dadkii saamileyda siyaasadeed ka ahaa Galmudug.
Sheekh Shaakir, xildhibaanaa laidin siiyey, tirada idinkaa sheegtay, dhowr jeer bay idiin tanaasushay dowladda oo aad wax diidaneedeen. In wax laidiin ogol yahayna ay caddaynayso xubno aad gacantiinna ku soo qorateen inay maanta xildhibaano ka yihiin golaha baarlamaanka ee Galmudug.
Waxaan aad iyo aad kuu su'aali lahaa inaad hal tanaasul oo dowladdu noo samayday aad ii sheegto. Annaka inta aan u tanaasulnay bulshada daraaddeed oo dowladdu waxay waday aan u hoggaansanno aan nidhi balwada waa tiro badantao waa kuu tirin karnaa, laakiin hal tanaasul oo dowladdu samaysay oo maamulkii soo dhoweeye ka jiray Galmudug hal shay uga tanaasusha dowladdu ma jiraan. Annaka waxaan ugu daran xildhibaanada lafteeda ayaa waxaa lagu soo xulo dowladdu ku soo xushay qof Ahlu Sunna Waljamaaca xiriir la leh naga ilaaliya. Dadka aan xiriirka nala lahaynina waa Shabaab, waa la ogyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ka yeeli mayno, mana laga aqbalahayo, bulshada Galmudug ka aqbali mayso cid xiriir lale Shabaab ama Shabaabba lagu tuhmahayo inay deegaankan madax ka noqoto, marna laga yeeli maayo. Waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan ku daba joogna ayay ka mid yihiin. War dhowr meelood yaan wax lagu karine, isku meel wax dahirsan oo dadku ka wada qayb galan ha lagu kariyo ayaan leenahay. Dowladdiina annakii ahlu sunnahay ayay inta nagala cararta ayay waxay ula sii cararaysaa, waxay rabtaa Galmudug inay ka dhigto xaafad ka mida magaalada Muqdisho oo madax xagga ay ka keentay ay madax uga dhigto, xildhibaano xagga ay ka keentay ay xildhibaano uga dhigto, saraakiil xagga ay ka keentay saraakiil uga dhigto. Dalkaanina waa dhaqnaa, saraakiil buu lahaa, madax buu lahaa, maamul buu lahaa, wuxuu lahaa hadaf buu lahaa. Dadkii waa yaaban yihiin in yani dool lagu siyaasad.
Sheekh Shaakir, adaa wareejiyey laakiin soo ma ahan. Ciidankii adaa wareejiyey oo saraakiishii dowladda ku wareejiyey. Waxaan aad sheegayso adinkaa gacanta ku hayay, idinkaana dowladdii u oggolaaday soo ma ahan.
Xaaf iyo annaku inaan iskhilaafna dowladdaa ka shaqayday, welina hadda waa ka shaqaynaysaa, dowladdaa ka shaqaysay. Ayadaana waxay uga shaqaynaysana waxa weeye waxay iyadu keligeed la tahay inay meesha ka dhisto, ayadii ayayna hidideeladeedii weli ku jirtaa oo waa arkaysaa dadkii xatan iska dhaaf, Xaaf iyo annaka iyo waxaasoo dhan ka soo gudub, saamileydii siyaasadeedoo dibad iyo dalkaba isaga timid ee u timid Galmudug inay wax ka badbaadiyaan, maanta meesha ay ka marhayaan waad arkaysaa. Hal musharax oo keligiisaha dowladdu wadataa, asagaasay yacni bushgaraynaysaa musharaxiintoo dhan inay wadato, xildhibaanada u oggolaato, kulli hal qof inay lacag hor wado oy tiraahdo kan maahane xildhibaan qof kale ma dooran kartid, kan maahane meel kale ma fiiri kartid.
Maxaad ku caddayn kartaa Sheekh Shaakir? Mas'uul baa tahay, ahlu sunnaad sarkaal ka tahay, weliba nin culimo ah, madaxii xukuumaddaa tahay. Maxaad ku caddayn kartaa dowladda Soomaaliya hal musharax inay waddo, inay lacag ku hor waddana maxaad ku caddayn kartaa? Noo sheeg.
Taa waxa weeye bulshada Soomaaliyeed oo dhama caddaynaysa. Marka arrin iska cad weeye, annakuna aan ognoon caddayn karno. Galmudug waxaad ogtihiin aniga iyo madaxweyne Xaaf markaan ka ahayn, aniguna madaxa xukuumadda aan ka ahaa, madaxweynuhu uu ka ahaa, min cirif ilaa cirif amnigeeda sidii loo soconayo waa la ogaa.
Sheekh Shaakir, laakiin ninkaas aad ku ammaanayso amniga iyo inuu Galmudug wax ka qabtay ee Axmed Geelle Xaaf, adigaa khilaafay, adigaa meel cidlo oga tagay oo ka raacay dowladda federaalkeed hadda eedaynayso soo maahan?
Dowladda Federaalka Soomaaliya aniga iyo madaxweynaha oo wada shaqaynayna waxaan aragnay inay meel kale wax ka dhisaydo oo Galmudug meel kaleeto ay rabto inay dab ka shido. Markaasaan waxaan idhi yaysa dab kala shidine, aan u tanaasulno dowladdii Soomaaliya maadaama ay tahay ummaddan, aan u tanaasulno, hal maamulna ha laga wada dhiso.